Niyahow, xilligii Ingiriiska carrada joogay bay reserve area dhigi jireen.
Reserve area.
Laakiin dalkii u kala qaybsadana, Soomaaliyana waxay noqotay waqooyi iyo koonfur. Muxuu ahaa, Itoobiyana waxay noqotay Ogaadeniya.
Ogaadeen region.
Ha, Ogaadeen region. Welibana Ogaadeenka xilligiisii Ingiriisku wuxuu yidhi, "War aniga aan idin hayo on kabacdi maamul samaysta oo idinku dhista oo howsha waxaysta." Odayaal saas waxay dhahaan, "Maxaarkaan ka qaadanayna, maxaarka noogu dhig." Go intuu xalan saa u saaray buu ka soo jeeday, markaasuu yidhi, "Saasay idinku noqon doontaa bi." Ha ahaatee, waxaa weeyaan gobolka waxaa la yidhahdaa Ogaadeeniya.
Okay, beelweynta Isaaq goormay soo degeen horta?
Beelweynta Isaaq waxay soo degeen 88kii.
Waa 1900, waa waqtigii gobolada waqooyi ay dagaaladu ka holcayeen.
Dagaalada ka soconayeen ee dagaalku uu ka socday ee dowladda Soomaaliya ay dagaalka ku waday gobolada waqooyi.
Jamhadda SNM iyo markii dowladdii militariga ay isdilayeen.
Waka xilligaa iyada ah bay Yimaadeen.
bay yimaadeen.
UN ta marka waxay dhaheen, Etoobiya la hadleen. Waxay dhaheen, "Dadkan qaxootiga ee diyaaradaha lagu garaacayo yaan rabnaa inaan meel dejinno." Mingiste Xayle Maryam wuxuu yidhi, "Waxaad kala tashataan ninkii markaa joogay Ogaadeen Raasgeys baa la dhihi jiray xilligaa iyada ah." Waa Mingista Xayle Maryam xilligiisa, moogtahay? Ogaadeen Raasgeys marka waxaa la yidhi intii xuduudada borderka ahayd baa la yidhi hala dejiyo. Hadda meelahay oola baxeen maaragtay, hadda Gaashaamo iyo Xarshin iyo meesha la yidhaha Daroor iyo degmooyinka meesha la wada baxeen ilaa Abubakar, muxuu ahaa, Kaam Abubakar iyo fulaan iyo waxaan ay la wada baxeen oo dhan.
Noqosho iyo,
Kaam haddaad maqasho, kaam maxaad u taqaanaa?
Meel yaroo dee dabcan
Maya, kaamku waa kaamkii qaxootiga.
Waa adigu waa kaamka qaxoontiga.
Haa. Markii 88 kii qabsadeen, markii dambe waxay dhaheen, "Warniyo, meesha deegaan baa noqonay, dalladaha nagala qaado."
Yacni qaxoonti bay ku yimaadeen.
Qaxooti bay ku yimaadeen.
Hadhowna way isku ballaadhiyeen.
Hadhow isku ballaariyeen.
Okay, nin waxaa jira siyaasi ah oo gobolada waqooyi kasoo jiro, Faysal la dhaho. Waxa uu dhahay dowladda deegaanka Soomaali Galbeed waan kala jaraynaa, deegaan kale ayaan samaynaynaa, Hawd Reserve Area aan ka jaraynaa. Ninkaas adigu makulatay caqligiisu sidee buu u shaqaynayaaba?
Ogaadeenoo gobolka keliya 12 milyana, Ogaadeen keliya. oo labiyo fiiri, Soomaalida kale hadda ma aadin.
Ogaadeen baa
Ogaadeen keliya oo 12 milyana yaa wuxuu ka 27 sano buu dagaal ku jiray. 27dii sano gobolkoodii bay goosan waayeen.
27 sano.
Haa, adoo 1 milyanna aan dhannayn.
Adoo dee adi laba boqol laba boqol oo qof ama 100 qoysa.
Waxaad goosan Waxaad goosan kartaa, waxaad goosan kartaa, ii sheeg.
Dee maxaad ku adiga?
Mogtay khayaal inaan isugu sheekeyno waxaa ka fiican inaan run isugu sheekeyne. Waxa weeyaan Etoobiya waa mise milyan? Waa boqol iyo Boqol iyo intaasoo milyan weeyaan, boqol iyo intaasoo milyan yah.
100 iyo dheeraad weeye.
Annaga intaad aragtay iyaga xitaa wejiga kaga ahaynay na gadanayeen. Hadda waa na gadayeen, ogow, sida baalkii arigii bay noo gadeen, dibaaxa maarta.
Dibaaxa.
Sida dibaaxii baa Etoobiya naloogu dhiibiyey, sida u dhahaan ictiraaf noo siiyo, baasaboorka aan idinka goosne. Maanta maxay ku heleen?
Waxba.
Nabsigii ay dadkii ay dhiibayeen maxaa ku dhacay?
Dee waatan waa nafsiga life hadda waxaa u yimi mucjisooyin rabbaaniya ku dhacay.
Xoogaa waa Laascaanood ka go'day ee hadda bahashi muxuu Ceergaaba hadda ku socota ee xaaladuhu wada bisil yihiin. Muxuu ahaa meesha la yidhaahdo, ii sheegay.
Qorolowdii, Hawd, Buuhoodle.
Maya, haa, war meesha kale ii sheeg magaceedii. Maya, war meesha kale magaceedii ii sheegay niyahow, gobolkii la dhihi jiray ii sheegay.
Awdal.
Awdal State, isagana dhinac buu u go'ayaa. Waxa weeyaan maxaad gacanta ku haysaa?
Adigu afartii habrood baa isu istaagaya. Okay, laakiin hal mid.
Borderkoodu iyaga borderkoodu borderkooda wuxuu ahaa meesha la yidhaahdo, muxuu ahaa, Balligubadle. Balligubadle wixii xaggaa ka ah yuu Isaaq deganaa, wixii xaggan ka ahna Soomaalida kala deganada, Ogaadeen weliba oo badan yahay.
Ogaadeen.
Deegaanka wax Isaaqa shuqul awal hore kuma lahayn. Raggii marka qaxootiga ku yimaaday yaa maanta intay halkaa ka soo badan Balligubadle intay isku yimaadeen oo Hargeysa ka yimaadeen iyo dagaal waxay dabceen inay kusoo qaadaan gobolka Dhagaxbuur. Halkaa waxaa gaarsiiyey waa Mustafe. Nin walba xuquuqdii xaqa uu leeyahay, saamigiisa haddii awal hore la siin lahaa, ma Isaaq baa Balligubadle inta kasoo bodo Dhagaxbuur haweysan lahaa?
Maya.
Dhagax Buurse waa Dhagax Buur, waa gobolku isagu kasoo gelaya Mustafe ee uu ka ahaa.
Gobolkii Mustafa baa damaaci lagu wadaa.
Yaa Damaaci lagu wadaa balaadu si dheh.
Subxaana.
Oo laga siiyey welibana saddex degmo. Oo laga siiyey guddoomiye ku-xigeenkii.
Saddex ii kala sheeg. Waa Xarshin.
Waa Gaashaamo. Waa Daroor. Iyo Xarshin.
Saddex degmay ku leeyihiin.
Saddex degmay leeyihiin.
Plus gudoomiye ku-xigeen.
Balaas guddoomiye ku-xigeen, balaas madax xafiiseedo, balaas wasiirka arrimaha dowladda iyo maxayga oo laga dhigay federaalka oo Mustafa uu ka dhigay, balaas kililkii ay ku dhex jiraan.
Ninku
War adi xagee balaas ganacsigii waddanka iyagu haystaan.
Ninku masalada Masalada aad buu u naasnuujiyey.
Qaadka baxaya iyagaas kale. Aad buu u naasnuujiyayo niyahow, ma aqaan inay tahay.
Nin waqtiga Cabdiilay saas baa baan malaynaya.
In adeerkay ma aqaan, waa seedi, waa beer baa.
Seed waa beer, seed waa beer, intaa uma dhaafayno.
Ma dhaafin. Marka waxaan leeyahay, laakiin daladalaa Bartooda soo dhaafay.
Bartooda iyo soo xuduudkooda joogaan.
Xuduudkooda soo dhaafay.
Hal midoo kale waxaad ii caddaysaa, nimankan 88kii bay yimaadeen. Labada nin ee u ogolaaday inay deegaankaas ay kaam ka dhigtaan oo dabcan ay ku noolaadaan ilan maadaama ay soo barakaceen, Ogaadeen yay ka ahaayeen?
Waa sax. Labada nin.
Labada nin
Nina reer Saaq buu ahaa, nina reer Saaq buu ahaa, gudoomiye ku-xigeenkii buu ahaa. Nina Cabdallu ahaayo, wuxuu ahaa Haa, waka Cabdallu ahaa oo Goday buu joogay.
Ciddii seediyaashii bay ahaayeen.
Marka Ogaadeen raasgiis waxaa laga maamulayay Goday.
Goday.
Goday baa laga maamulayay, waayo caasimadda kilalka xilligaa iyadaa waxay ahayd Goday. Xilligii Mingista Xalimariyan Goday baa waxaa laga maamuli jiray. Inta kale waxaa la dhihi jiray Harargey, wax la yidhahdo yaa jiri jiray.
Harargey.
Harargey, Harar baa laga maamuli jiray ciidamada iyo militariga iyo wax walbaba. Anyway, wax kastaba xaqiiqa markaan kaala hadlo, iyo door meeshaa shuqul kuma laha. Ha ahaatee haddana intii meeshii la dejiyey oo buucadii la siiyey, haddana inay dhahaan Dhagax Buur baan qabsanaynaa, waa xishood darro.
Waa xishood darro.
Waa xurmad darro. Waa waxay ku talagaleen inaan dadka walaaluhu ayna wada noolaanin, dadka walaaluhu ayna wadaalin. Dee awal horeba dee Waan kusoo wadaa.
Ma is leedahay baashay lahaayeen?
Waagii hore ogaada, dee waagii hore wayna jaajuusi jireen, Etoobiya noo dhibi jireen, waa ONLF ay dhihi jireen, wax walbaa la samayn jiray, moogtahay? Dee hadda ONLF mani. Wuxuu yidhi nin qarji qood jooga, jaajuuska aniga iyo jaajuusi ana maya, anoo qarji qood jooga oo qori jiraa haysta buu yidhi. Jaajuuska iyo jaajuusi aniga muxuu iga jaajuusi, anigaaba jaajuusi. Fiir hadda, waa nin adeerka ila dhashay. Marka hadda tusaale waxaan u soo qaatay ninka aniga ijaajuusayey taanaaba hadda taagan.
Waxaad leedahay hadda Ogaadeen turo baray.
oo mucaarad baa ahayn.
Ogaadeen turo baray.
Marka waxaan aniga Etoobiya iga soo marin, dee meel kale uma gudbayo.
Waxaad leedahay Taas lagu kala Ogaadeen turo baray.
Taa lagu kala deg. Etoobiya layma dhaafayo. Turo baray.
Oo waxaa taagan tahay aniga layma dhaafayo.
Ha ka yaabin markii la dhaho madaxtooyada 6 kilo, 6 kilo markii la yidhahdo ama 4 kilo ba haddaa doonto, madaxtooyada Addis Ababa waa waxaan anigu ka soo qaadaya warka. Waa waxaan anigu kala goynaya baasha.
Meel kasta Adaa furaya, adaa xiraya.
Anaa xidhaya Soomaaliya markii la dhaho.
Soomaali adaa xiraya, adaa furaya.
Waayo meesha aan 12 milyan iyo Soomaalida kalena 3 milyan yihiin, maxaad ku qiyaasi kartaa?
Dee col kaa badan iyo biyo kaa badan waa ku hafiya.
Walaal macana, fiiri, 11 gobol baa leeyahay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya la yidhahdaa. 11 gobol midna waa la degaa, sagaal anaa iska leh.
Sagaal adag gaarku yihiin, midna waa la degtaa.
Anay Midna waa la degaa.
Intaas waa gobonimada, waa la Ha.
Ma tahay walaal? Ma tahay walaal? Haddaad tiraahda marka minority baa tahay, waxba kama tihid gobolkaas.
Waa stupidnimo.
Tan inay shaqaysaa fiican.
Waa caqligu waa inuu shaqeeyaa.
Tan inay shaqaysaa fiican, haa. Marka saamigii aan lahaa iyo hawlihii aan lahaa, awal hore ninkii la yidhaha Mustafa wuxuu ilaalinayay oo xurmeynayay nidaam la yidhaha Soomaalinimo. Maanta meesha ma taalo. Waxaa taala nin kasta saamiguu leeyahay buu cunaya. Qabalee haddaad leedahay, qabaleegaagaad ku cunaysaa. Haddaad degmo leedahay, degmadii baad ku cunaysaa. Haddaad gobol leedahay, gobolkaagaad ku cunaysaa. Aniga xaqaaga ma rabo, laakiin percentage saamigeed adigu leedahay wax ku cun.
Okay, ma isleedahay sheekaday lahaayeen Laascaanood Ingiriis baana siiyey bay la yimaadeen Laascaanood?
Taa xoogaa waa yaro riyo. Taa maaragtay, tan Etoobiya soo gashay, Etoobiya hoos tagtaa hadda.
Laascaanood waxay dhaheen
Maadaama Etoobiya maamulkeeda hoos tago, ma noqon karto inay dhahaan reserve area yaan ka goosanayno, Somaliland ku darsanaynaa. Somaliland Laasacaanood baa uga dhow. Laasacaanoodna waa calaacashaasoo tima ka soo baxaan.
Dee waa riyo kale. Riyo maalmeed weeye.
Haa, waa riyo kale. Calaacashaasoo tima ka soo baxaan. Marka waxbaba yaan la gabadhaclaynin. Dad walaalo wada dhashay baa leeyahay. Intii nin yaree maamulkaan iska wata, dadkana ha isku kicinina, meel walbana xabad ha u jeedinina, dakarana meel kasta ha ku yeelanina.
Furmuu meel kasta
Furmina ha isku furina. Wiil kaa dhinta mooyaane wiil kalena meesha goys. Halla waxaan dhihi lahaa, Isaaqow, haddaad libin iyo sharaf rabtaan, ilmaadeerayaal, balwadda qaadka iska daayo.
Xoogaa baashaa yareeya.
Baashaa yareeya.
Laakiin
Daayo idima dhahayo, maba dayn kartaane. Oo soo dhacayay, soo dhacayay, waa sideeday, waa laboy, waa yaa suuqa Hargeysa ka yeedhayse. Ilma adeerayaalow, shaqo aan taa ahayn abuurta oo yaanyada iyo baradhada iyo basasha iyo dharka iyo cuntada kale ee isku waxaysan gata oo taa ku dhawaaqa. Maalin baa waxaan mooday dharka maaragtay hudheydhka la yidhahdo in lagu dhawaaqayo, mogta dhar hudheydh oo lagu dhawaaqo ma arki jiray, mogta? Saa waan soo dhex istaagaysaa Hargeysa dhimaysaa, waa laba, waa saddex, waa sideed, waa kan, waa baaba. Rag baa laamiga iga hor yimid, laamiga Hargeysa iga hor yimaade. Waan yaabaysaa, meeshaan tegaysaa waaba kabar qaado la waxaanayo. War waa maxa? War dadku soo horumar ma samaystaan? Waxaan leeyahay wax badanoo laga ganacsadaa badane qaadkan intaasoo milyan. Fiiri, maanta Somaliland waa taajiriin. Hadday maanta Somaliland ay daayaan qaadkaa keliya, welibana gobollada waqooyi, macal SSC baan leeyahay, macal SSC, horumar inay adduunka la simaan oo gaadhaan hadday rabaan, qaadka Etoobiya kaga yimaada maba daynayaan, ha yareeyaan. Nin kastaba caruurtiisii oo baahan laan qaada ku qaadanaya. Ragga qaarkood waagi karanuu dhacay, rag baa waxaa laga sheegaya, mataqaanaa?
Calashaan caruurtiisii oo dhowr iyo toban ah yuuna weligii indha saarin.
Subxaan.
Habeenkiina waa soo galaa 5ta galabnimo, intayna iyagu soo gelinna waa sii baxaa. Hal iyo laba unbuu ka salaamay, suu kuwa waaweyn u yimid, si waa la wada qadaysiyo. War maxaad haydeen?
Waraabi.
Sale aaba maxaa dhahay? Waraab maxaa dhahay dee? Yaa maxaa kaasiya mayna hayn adeer? Ilma adeerayaalow, tolnimaan nahay, laba iska daaya. Isaaqo waad hodmaysaane, aakhariya adduunka waad liibaanaysaane, diin cayga Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo malaa'igtiisa iyo diintiisa aad caayaysaan ceebba idinku tahay oo ceebba idinku tahay oo dunida waxa lagu arkay ma ahe.
Subxaan.
Horta kow, isaaqow iska daaya oo allihii idin abuurtay adduunkan idin keenay caydiisa daaya.
Subxaan Allah.
Haddaad doonaysaan horumar inaad samaysaan, dulinimada idin saaran, wallaahi bilaahi tollaahi, soo magac Ilaahay maa waan soo maraysa, wax kala ahayn. Waa Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo malaa'igtiisa iyo diintiisa ay caaya weeyaan. Isaaq dulinimada saaran dulli kale ma laha, Isaaq ma saarna. Inta soo raacda waa qaadkaasi, qaadkaa iska daayaan. War gabdhahoodii awe? War dhallinyaradoodii awe?
Waa wada tahriibay.
War ciddoodii awe? Waxa weeyaan nin walba ilkihiisii buu iibsaday.
Ilkiisii waa cunay.
Waa cunay, Ilma adeerayaalow, qaadkan iska daaya, labadaasaa idin dilay.
Aakhiradiisii if iyo aakhirana waa cunay dee.
Dadka islaamka idinkoo daroogaysan miinaa soo gashay? War deegaanka Ogaadeen baa iskale, naga daaya baan leedahay. Midda kale, nafta jeclaan lahaa ninku hadduu daroogisaa yahay day daroogo hadduu saa yahay, Fiir, inuu dhintuu rabaa, laakiin ninku hadduu caadi yahay inuu dhinto ma rabo.
Inuu dhintuu rabaa. Dee wuxuu ogaanayaa waxa uu nool yahay.
Wuxuu nool yahay.
Ad waxaad leedahay Laascaanood xataa iyagoo murqaansan bay u tageen meesha.
Iyagoo marqaansan bay u yimaadeen.
Laascaanood iyagoo murqaansan bay or Ingiriiskan sii
Waar xageedee? Waar gawaadhidii ciidanka lagu soo deldelayay baa gawaadhidii oo qaadaa la keenay in adeer. Maxaa ragga lagu laayo, lagu baabiiyey oo meel walba looga qabsaday? Waar in maadareer qaadkan iska daaya, Ilaahad caayaysaana daaya. Xilligii Maxamed Siyaad baa la mamnuucay. Waxaad ogeyd bay ku hadleen, kuma hadli karna xitaa. Waa allihii abuurtay. War Ilaahay muxuu ku abuurtay jin iyo insi? Ilaahay wuxuu abuurtay Ilaahay inay caabudaan. Ilaahay inay caabudaan buu abuurtay.
Waa inuu
Ilaahaasaa wax ka sheegis mudan.
Maya, maya. Maya, maya.
Isaaqow, ka tanaasula arrintaas. Reer Sheekh Isaaqow, ama Yaman ha idinka timaado ama meel kale ha ka timaadee, Alle iyo rasuulkiisa iyo malaa'igtiisa iyo nebiyadiisii iyo calashaan saalixiintiisii aad caayaysaan iyo diintan aad caayaysaan iska daaya.
Intaa ka fogaada.
Aad ka dhigateen halhayskaad wardiga ka dhigateen, meeshaa ku bedela tawxiidka Ilaahay iyo adkaarta Ilaahay ku bedela. Isaaqoo midda ka wanaada oo welibana maxaadarooyin waaweyn ka soo jeediya oo welibana meel walba ka dagaalama oo meel walba oo fadhi ku dirar loo fadhiya iyo meel kasta oo qaad lagu cunay iyo meel kasta oo wax lagu samaynayo ha laga hirgeliyo. Welibana dowladda Ciro waxaan ka codsanayaa inay diinta iyo awqaafta wasaaraddaasi ay soo gudbisay ninkii diinta caaya In la dilo ama xabsi daa'iman laga dhigo ninkii diinta Ilaahay caaya.
in la dilo. Hadda tusaale ahaan wadamada
Waayo adduunka maaragtay wasaaradaha markii waddanku islaam yahay, wasaaradaha diinta iyo awqaafta haddii kor loo kiciyo, naxariista Ilaahay baa kuu soo degi, caradu nabad bay kuu noqon, barwaaqaa kuu dhalan, raxmadaa kuu dhalan, waxaad rabto dhan baad heli.
hal aan kaa dhex Hal mid ah, xukuumaddii Muuse waqtigii ay Laascaanood duqeynayeen, wasiirka diinta iyo awqaafta waqtiga waxaa jirta taajidka ama Ramadaanta, holy month markay timaado, ma ogtahay dee waa waxa keliya muslimka uu sugo sanadkaa dhan. Ninkaas wasiirka diinta iyo awqaafta nin Arab uu ahaa, magaciisa kolley ma xasuusto. Wuxuu dhahay taraawiixda yaan kor loo qaadin, taajidkana yaan kor loo qaadin. Heerkaasay marayaan Hargeysa last
Oo haddee meel kalena waaba la sheegaye.
Meel kalena waaba lasii sheegaya.
War jaamacaddii maxay ahayd magaceedii?
Abaarso.
Kaas lawa kabare.
Abaarso, Abaarso.
Ilaahay qoomuluud baan kaa magan gallay, Ilaahay qoomuluud baan kaa magan gallay.
Ilaahay baan kaa magan
Meel dal Soomaaliyeed oo taa lagu sheegay iyada bis ay jirtay, taana ha ka tanaasulaan. Cira waxaan rabaa Abaarso inuu wax ka soo jeediyo oo qoomuluudku ka suudiyo. Itoobiyaanka, Amxaarada, Kiristanka ee waddanka intay soo galaan dadka islaamka ah Kiristanka ka dhigayana waa in lagala dagaalamaa. Ta kalena waxaa weeyaan diin cayga waa inuu joojiyaa. Maxaa wasaaradda diinta iyo awqaaftana ragga maaragtay waaweyn ee culimada ah sida ina muxuu ahaa
Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun, Sheekh Idriis.
Culimada ha u dhiibo diintii awqaafta, ragga ha u dhiibo, raggaasi wadada ay tahay ha saaraan. Waxa weeyaan masaajidada maxaadaradoodii iyo maaragtay muxuu ahaa markasyadii waaweynaa iyo inkastoo hadda ay soo roonaanaysa Hargeysa, laakiin haddana waxaa la rabaa dadaal dheeraada in la sameeyo, waayo jiilasha yararka ah waxaa halaysan dee aabbaha aabbihiibu wuxuu ku soo gaadhay isagoo allihii rasuulkiisa iyo malaa'igtiisa higaadinaya. Kii yaraa muxuu samaynay?
Dee waa kasii daba
Hadduuba xanaaqo, waar ilaah wala soo boodi, war waa maxa?
Subxaan.
Haa, waxaan ka codsanayaa shacabka reer Somaliland ee fiican ee nadiifta ah qaybo ka mid a, waxaan ka codsanayaa ninkii diintaba wax ka sheega ee Ilaahayba wax ka sheegaba in bahal feedha gadh Gagagagagal isu celiya. Waar qabiilka Habar Jecli iyo Habar Awal iyo Habar Yoonis iyo waad isu dishaan e, ilmaadeerayaalo, ma Ilaahay baad isu dili weydeen?
Wallahi waa runtaa.
Maan been baan suro, walaal?
May, waa run, waa run.
Ma ninka Ilaahay loo feeri waaye?
Wallahi in
Waar Ilaahay ha loo feedho dee. Ilaahay markaasay naxariistiisu imaanay.
Waa runtaa, waa runtaa, waa runtaa.
Meesha aan ka hadlaya wataas. Aadna waad u mahadsantihiin, ilmaadeerayaalo.